Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada mar kale meel kastaad joogtaan. De waa anigoo Eglana oo halkan aan iskala soconno. Waa anigii dee halkan joogayo war idinku maqnaa khabaaraha. Anigu inkastoo aanan hadda meel tegin, laakiin wixii aan la kulmay inaan idin sheego waa khasab, moogtahay. Marka waa anigii anu dadka aan la sheekaysanaya waa dadkii aan ka imi. Dadka halkan jooga haddii aan macnaha ay waxay diidaan aan arko oo aan sheegana, iyaga unbaa xanaaqay, laakiin anigu shaqo iyo aan kuleeyahay iyo shuqul aan kuleeyahay maba jirtaba. Laakiin anu waxaan la sheekaysanaya waa dadkii warka iga sugayey ee akhbaaraha iga sugayey ee aan kasoo tegay ee Kenya joogay iyo Africa iyo asxaabtii igu xidhnayd ee sida fiican ila socon jirtay, maadaama aan hadda barnaamij u qaban karayn oo aan ku jiro dee lockdown ku jiro, magaaladana iska xidhan tahay. Horta waddankan dumarka, yacni waa wixii aan ku arkay, waxa ugu muhiimsan ragga markay inamada Africa joogto maydaan maqli jirin hebel wuxuu qabaa gabadh Maraykanka joogta, hebel wuxuu qabaa gabadh Ingiriiska joogta, hebel gabadh qurba jooga. Iyo inamada oran jira waniyo waxaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, isha gabadh maxay waa kaas filinkoodii oo dhan ba. Horta dadka sida laisku guursadaan soo ogaadayba. Anoo kale halkan iska jooga, waan shaqeeya, lacag fiican baan haystaa, sharcina waan haystaa iyo magaaladan aan ka shidanahay. Waxaa saasaan u eegaya, dhag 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 dhag, waxaan leeyahay okay, Jigjigayaa jooga, Muqdisho yaa jooga, Hargeysa yaa jooga. Hal qofaan waxaan ku aan odhanaya, okay, wallahi qofkaas fanaan miya ahaa? Okay, wuu soo baxay miya ahaa? Wariye miya ahaa? Okay. Ragguna dabcan waa saas, laakiin raggii waa different. Raggu mugta waa rag caqli loo, at least hadduu xataa wax samaynayo ama wax guursanayo, si wuxuu u guursanayaa dee caadi oo ninnimaa ku jirta, moogtahay. Dabeetana wuxuu odhanaya, okay, halkaas ahaa lambarkiisaan u baahanaya hebel. Waxaa looga bilaabaya, hallo, asalaamu calaykum, wow, walaalo, waxaan ahay qof noocaas oo waddankaa joogta, walaalo, waan dadka aada fanska kugu abaanahay, taageerayaashaada saxda abaanahay. Wow walaalo, wallahi thank you. Marka se aniguna inan magacaasaan leeyahay, halkaasaan jooga caynka. Okay, halkaasaad joogtaa, ha, caynkaasaad joogtaa, ha, oo halkaasaad joogtaa, ha, okay, waay bes. Hadhow oo kalaa soo wacay, hay, waa ma fiican tahay, fanaankan jecelahayo, wariyahan jecelahayo, hebelkan jecelahayo, ah ha, wallahi walaal, okay walaal, maasha Allah, walaal, dee waan kuu fiicanahay, alxamdulilah. Haye, waxaa looga bilaabayaa, okay, maxaad sameynaysay? Meesha busy baad ahayd miyaa? May, wallahi busy maan ahayn, halkan aan iska joogay. Okay, halkaad iska joogtaa, oh okay, de lambarkaaga waan soo helaye. Kulli de walaa gabadh walaasha iyo isbarateen baan ahay. De anigu just fre waxaan ku ahay fans, walaashaana waan ahay, fansna waan ku ahay. Marka waxaa jira dee wax kale oo jira ma jiraan. Walaalkay, thank you, wallahi fanaan aan taageera, Africana waad iska joogtaa, ha, Africana, ha. Waxaan ku yidhi haddana waa laga goynaya, maasyaa laisku dardaraya, dha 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 dha. Cabaar kadib waxaan odhanaya, horta ma waxaa kuu shaqaysaa macnaha shirkadaha waxa telefonkaagu ma ii dahab buu leeyahay, ma Saad service buu leeyahay, ma tii kaleto maxay ahayde Muqdisho, ma hebel buu leeyahay, qofkii bilmatel meeshuu joogo, ma wuxuu leeyahay tii maxay ahayd talo Muqdisho, adiga taasoo kale lacagaha lagu diro ma leeyahay Saad iyo waxaas iyo dhag dhag, haa, $1000 baa lagu diray dharac. Wax kale maahe, waxaan isiri waa iska baashaalkaaga caawa. Okay, haddana laba cashoo kalaa lagu caya, hello, salaamu calaykum walaalkay, bisinkay, heestaadii, heesiisiiba xabad xabad loo dirayaa, warkiisiiba xabad xabad loo dirayaa, dhararac wuxuu qabtaa xabad xabad loo dirayaa, dhac. Dadna waa laisugu xeleeyay, daqiiqadaasaan soo qabanaya, 100 qof oo meelood joog, markaa hebel igu haleeya baa leeyahay, one second iyo daqiiqad igu haleeya. Saa dambe oo kale, walaal, maxaa la dhahdaa, ii sheeg. Okay, haddana ilaa taleefonka waa la helay, dhac, 500 oo kale waa lagu dirayaa. Tripka dambena kunba dhac oo lagu dirayaa. Ninkuuba yaabaya leetar Khadar. Kii igu yaabka badnaa wuxuu yidhi, inta sameecadda la shiday anoo yaabaran kurima, hebel hebelna hebel aan ogahayna oo aan aqaanana, Hargeysa markaan ayaanan Hargeysa joogay ayaan asxaab baan ahayn, waa is aragnay.
Habla waxay ku alla walaaley, hebel baa isla joogtaan, haa walaaley, sawiraan la gelaynaa meel xalfadaan iskugu nimi, sawiraan la gelaynaa. Markaas wuxuu naga dhaaf, sawir diyaar maniye. May wallahi waa mashquulsan. Waar hablaha kaale sawir la gal. May walaalo, wallahi, wallahi walaal waa mashquulsan. Walaalo, hablaha sawir la gal. Wuu diiday, naga taa. Hebelkii baaba waxa la yidhi, markaasuu yidhi waa ilaa aniga lockdownkii baa kusoo lockdownkii baan joogay. Markaas wuxuu yidhahday, "Hallow, haa walaal, wallahi intii lockdownka lagu jiray waaban ducaysta." Waxaan dhihi dee lockdownka ilaah Laylatul Khadr noogu bedelo, aduu noqday. Maya, dhib ma laha. Markaasaa lagu yiri, "Don't worry, dhib ma laha walaalkay." Waxaa socday dhag tripka dambe waxaa loo leeyahay, "Walaal, waxaan tegayaa Addis Ababa ama Nairobi baan rabaa inaan tago." Weliba Addis Ababa, okay, ama Nairobi. Miyaad iman kartaa? Haa, hadda masii baxa. 2000 baa loo diray. Waxaa la yidhi Addis Ababa. Markaasu maya dafireba dadkii, hallow, hadduu reer lahaa dafir, hadduu saaxiib lahaa dafir, hadduu dad asxaab kale lahaa dafir. Inankiiba okayaalo birow xidhay. Markaasu waxaan ku yidhi hawada saa u maraya, dhac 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 dhac, masaa Addis Ababa dhaca. Wiig, labada wiig, saddexay, okay, Allah, inankii waa kasaa isu qaad qaaday, waa kasaa isiri, waa ka adduunye arki waayey, waa ka dad arki waayey, waa ka indhihiiba beelay, waa ka dhegii beelay, waa ka adduunyadii beelay. Tripka oo ma soo dhoofinaysaa? Wiil baan soo guursanay, haa, oo ma soo dhoofinaysaa? Keen soo dhoofinayaa? Walaal, halkiisaasuu iga joogay, am soo saaray. Waaba laga dulhaaday oo maxay tahay, waxaaba loo dulhaaday Jabuuti. Hebel oo Jabuuti jooga, haa, already waaba laga dulguurayba, wuu iska joogaa mooyaane, waa laga dulguuray. Markaasaan ku oo arinku masaas ahaa. Marka wallahi aniga maxay tahay sheekadaas waxaa iga sheekeeyey dad sameeyey oo arrinkaa sameeyey oo Ilaahay igu ogyahay oo hebela iyo hebel iyo hebel iyo hebela oo lagu sameeyey oo sameeya. Wallahi iga sheekeeyey, beenna maaha. Dee aniga sababta warbaa ii dirsatay inaan soo sheego wey waxaan soo arkay mogta inaan anigu waxaan soo arkay sheego weeyaan. Walaal, markaasaan yaabaan ku iri, okay, waa u qaadan waayey. Masaan ku iri, ma inankii anigoo Hargeysa jooga oo aan wada joogno, asxaab nahay oo asxaab fara badan nahay, habla yidhaahdeen, "Kaale walaal, sawir nala gal." Hablo quruxda la yaabo baan ku iri oo nuurkooda say u egeg yihiin, xuura lacayn. "Walaal, sawir, hal sawir nagal." No, no, busy baan ahay. May walaala, may wallaahi arrintaas may, I'm so sorry, busy baan ahay. Laa ilaaha. Marka labada already labadaa bilood sawirkii dhaca, hebel dhaca, waa kan babababa, laakiin sawirkaasaa la yskaga qaaday, waa laysku sawiray. Dhac, sawirka markii saas layskugu sawiray waaba laga dulguuray. Waxaa taleefonkii iyo Zaadii iyo servicekii iyo eDahab iyo tii maxaa la Hormuud iyo waxaas waddan kale ka shaqeeyeen, already waa laga dulguurayba. Marka horta arrinkaasi waa caynkaas. Wixii isku ba'aya de yaa maya ee waxaan ku yiri wixii isku ba'aya horta saas weeyaan. Laakiin raggana waxay okay hebla ragga, laakiin inta badan ragga inta badan waa ragga intay yimaadaan is idhaahdo okay, ama xaas leh ama wax leh oo isla intaad halkaa joogtid qac, isna sawirkaasunbuu rabaaba, dhac, sawirkaas maxay haytay, isku soo sawir. Laakiin sideeda waxaa laga yaabaa raggu waa different, inuu jacayl rasmiya iskaga dhaco, inuu qofkaasi wanaagiisa ka helo, inuu isidhahdo wallahi qofkaasi qof fiican weeyaan, qofka anfacaysa weeyaan, oo halkaas isaguna kasii wado. Horta taas waa taas. Ninkii diidi lahayo, ninkii dooni lahayo, ninkii jeclaan lahayo, ninkii qaadan lahayo, ninkii been moodi lahaabow, horta wallaahi arrinku waa saas. Ee naxariis waxa la yidhahdaa ma jirto. Anigu dadka ii sheegeen waa dad sameeyey, waana waxaba laysku fana. Okay, heblahaa African tiga adigu igu eeg hebelka, hebelka adigu hebel sheego baa laleeyahayba. Marka anaga Africa waxa nalagu faanaya Afrikaanka iyo baasaboorka iyo dadka Africa jooga way shaqaystaan, lacagna way haystaan, baasaboorna way haystaan, ma fahanti? Laakiin wixii dadkii dee wax kalaa marmar iska dhacayo, qofki markuu babababababa kugu badiyo, dee waxaan ku yidhi adduunkaas horta taasna dembina ha igu ahaato, xanna ha igu ahaato, kashifaadna ha igu ahaato. Laakiin aniga maadaama aan maxay wadankii ka imi oo haddana rabo inaan ku noqdo, wallahi waa saas, wallahi waa tabtaas iyo bilaahay. Qof iga dambeeyana ha weydiinina, qof iga horreeyana ha weydiinina, sababtoo ah ma jirto qof dee intuu hadda intuu yimaaday yacni waxaas u kuurgalay. Laakiin anigu waan u kuurgalay, weli waxyaabo badan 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 baan u kuurgalay oo hayaayo aana geedkaas waxaan ku yidhi Geedkaas looga soo laalaabanayn oo aan u kuurgalay oo aan hayo oo aan ogahay baa wallaahi jiraa. Qaybta dambe, waddankan dadku way shaqeeyaan, dadku way iska wada shaqaystaan. Qaybta dambaan rabaa horta, qaybta dambena nextiga gabadhaan ogita waxay jirtay next. Marka nextigana maad aragteen.